Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyo Guutaasad Cismaan Cabdulaahi, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dib u dhiska iyo casriyeynta saldhigga booliiska degmada Holwadaag ee gobolkani Banaadir. Mashruucan cusub oo la filayo inuu sare u qaado amniga iyo adeegyada bulshada ayaa lagu fulinayaa isxilqaan ay hormuud u yihiin bulshada deegaanka. Munaasabadda dhagaxdhiga ayaa waxaa taliyaha ku wehelinayay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta Weli oo Cadde, Gaashaanla Dhexe Shucayb, iyo taliyaha saldhigga Holwadaag, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Xasan Cali Cabdulaahi Madoobe. Maamulka degmada Holwadaag oo uu hormuud ka yahay gudoomiyaha degmada Bashiir Cabdi Maxamed, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Dhismaha saldhiggan ayaa ka mid ah qorshaha ballaaran ee booliiska Soomaaliyeed ku doonayaan in lagu casriyeeyo xarumaha amniga si loo helo saldhigyo u qalma adeegyada bulshada iyo howlaha ciidan ee muhiimka ah. Odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay ayaa muujiyey muhiimadda uu dhismahani u leeyahay shacabka Holwadaag, iyagoona xusay in saldhiggan casriga ah uu wax weyn ka tari doono sugidda amniga, bixinta adeegyo deg deg ah iyo in shacabka ay helaan adeegyo booliis oo hufan, dhaqsi leh, islamarkaana la jaanqaada baahiyaha wakhtigaasi taagan.
Waxaa kaleento ummadda dhammaan inta heer Holwadaag, inta dal iyo dibi joogtan, waxaa uu sheegaynaa shakhsi kastoo wanaagga jecel horumarkan oo saldhigga Holwadaag wanaaggiisa iyo sharaftiisa lagu horumariyaayo inay ka qayb qaadatona bulshaweynta Soomaaliyeed iyo degmada Holwadaag diyaar inay u noqotaa jecelnahnay.
Booliiska waa saaxiibka bulshada. Waxaad arkaysaa hay-adaha dowladda kale ma dhex degana, afarta gees waxaa ka xiga deris oo Soomaaliyeed oo Soomaali ah. Marka waxaan jecelnahay ganacsada Soomaaliyeed, muxsiniinta, dhallinyarada, hooyooyinka, dhaqaalaha ugu badan waxaa lagu bixiya waa nabadgelyada. Xaafaddan waxay ahayd xaafad mar ayaa dhaweyd weeraa lala socon waaye. Taliyaha howladaha qaybta uu ka qaatay iyo nabadgelyada uu ka qaatay lama garan karo. Cayaartooy uu sameeyey, naadiyaal uu sameeyey. Maanta xaafadda Howladaag waa xaafadaha ugu nabadda fiican leh.
Gudoomiyaha degmada Holwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa uga mahadceliyey taliska booliiska siday u garab taagan yihiin bulshada, wuxuuna sheegay in darisnimo iyo iskaashiga dowladda iyo shacabku uu yahay furaha nabadda iyo horumarka.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah in aan dhagax dhiganno saldhigga degmada Howlwadaag oo runtii muddo dheer xoogaa dayac uu ka muuqday, inaan maanta annagu bulshada reer Howlwadaag ah inaan annagu iskutashi ku dhisanno aan go'aan ku gaarnay. Kolba muuqaalkaad ka arki doontiin dhismihiisi maanta la dhagax dhigay. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa si dhaqsaa ah in aan insha Allahu tacaala kusoo gabagabayno haddana haddii Ilah raalli ka noqdo. Maanta waa dhagax dhigi, berrina waxay noqon doontaa xarig jarka insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka halkaan in uga mahad celiyo runtii bulshada reer Howlwadaag, hadday ganacsato tahay iyo hadday daagaan tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday amni tahay, intuba ayagoo gacmaha ishaysta oo runtii iskaashanaya inay si iskaashiga ku dhistaan saldhigoodii. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay.
Dhankiisa taliyaha saldhigga Holwadaag, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Xasan Cali Cabdulaahi Madoobe, ayaa tilmaamay in dhismahan cusub uu ka jawaabi doono caqabadihii jiray, islamarkaana uu noqon doono xarun casri ah oo qalabaysan.
Si xushmad leh ay ku dheehan tahay oo qadarin ku dheehan tahay ayaan ka codsanaynaa ganacsatada, kambaniyaasha waaweyn, shirkadaha kulli. Waxaan ka codsanaynaa saldhigga in nala dhiso. Anaga ujeeddadeenna ma aha inaan guri anagu aan nafteena u dego ama nafteeda aan u dego. Ujeeddadeeda maaha. Ujeeddadeeda waxa waaye war sidaan saldhigga in laga bedelo. Waxaa og tihiin 74-tii la dhisay. 74-tii odayaashii dhisay runtii waxaa Ilahay mahadiis ah inay goobjoog yihiin raggii dhagaxa mataqaanaa keenayay. Waxaa lagu dhisay iskaa u qabso. Maantana waxaan rabnaa iskaa u qabso in lagu dhiso. Mataqaanaa 30 iyo samti sano oo u dhexaysay oo burburayay saldhiggan. Waxay ogtihiin markii dadka xaafadda aad warsatid waa la gubay, xitaa saldhiggan waa la gubay oo daba inta lagu dhejiyaa la gubay gebigiisa. Waxaasoo rafaada soo maray. Bulshada iyo booliisku waa saaxiib. Waxaad dareemi kartaan afarta guri oo nagu dhegan dad xaafadaha degan. Taasna waxay kutusaysaa booliiska sababta xaafadda loo keena waxay ahayd sector meel laga sugayo xaafaddii inay taha aad dareemi kartaa.
Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa munaasabadda soo xiray, isagoona bulshada uga mahadceliyey siday u garab taagan yihiin ciidamada, kana codsaday inay sii xoojiyaan wada shaqaynta iyo taageerada ay u hayaan booliiska Soomaaliyeed.
Farxad weyn bay ii tahay maantay inaan dhagax dhigno saldhigga degmada oo muddo burbursanaa. Waa ogtihiin saldhiggan wax badan oo dhib ah oo dhibaato ah baa ku soo dhacday. Booliska Soomaaliyeed iyo taliska booliska Soomaaliyeed iyo qaybta guud iyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba waxaa ka go'an dib u dhiska dalka, dalkan in dib loo dhiso, la hagaajiyo, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Maantana waxay ka mid tahay maalmaha fiicfiican ee soo socda iyo kuwii hore u dhacayba. Insha Allah waxaan rajaynayaa Bulshada degmada aad baan ugu mahadcelinayaa garab istaagga aad garab istaagteen. Meeshaan waa meeshii amnigiinna ee ka bilaabanaysay. Waxaa la rabaa marka dhagaxa, shamiitada, bulkeetiga in lala garab taagnaado ciidanka. Annaguna insha Allah inaan mar walba garabkiina ahaano waan ahaan doonnaa. Aad baan u mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir Aadi, ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.